Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay in ay adkeyneysa amniga xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya, kadib markii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland uu dagaal adag ku dhex maray deegaanka Raaskambooni ee Jubbada Hoose. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee Kenya ayaa waxa ay sheegeen in haatan ay walaac xoogan ay ka muujinayaan xaaladda deegaanka Raaskambooni. Toddobaadkii hore ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu dagaal ku dhex maray deegaanka Raaskambooni, iyadoo markii dambena ciidamada dowladda ay isku dhiibeen ciidamada Kenya oo ku sugan xuduudka Soomaaliya ee la leedahay Kenya. Sida ay sheegtay warbaahinta Kenya, ugu yaraan 600 oo askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isku dhiibay ciidamada Kenya. Iska hor imaatan bilowday subaxnimadii hore ee Arbacada ee toddobaadkii hore ayaa ciidamada Jubbaland waxay cagta marsiiyeen xerada Raaskambooni, iyagoona gacanta ku dhigay askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena gubay gaadiid dagaal oo ay wateen dowladda. Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay in haatan ay isku diyaarineysa qaabilaada qulqulka qaxootiga Soomaaliyeed ee kasoo cararaya xuduudka ay Soomaaliya la leedahay Kenya. Sidoo kaleeto dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay in haatan ay adkeyneysa amniga xuduudka ay la leedahay Soomaaliya, kadib markii halkaasi toddobaadkii hore ka dhaceen dagaalo qaraar oo u dhexeeyay ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona ugu dambeyntii ciidamada qaranka ay markaasi isku dhiibeen amaba ay gacanta u galeen ciidamada Kenya.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.